Waa habeen aan isleenahay hameenadii ugu muhiimsanaa oo Galmudug bay caawa ka mid tahay. Waxaan rabaa caawa kelmaddii kolley madaxweynaha noo oran doona garee Galmudug, laakiin waxaan isleeyahay waa hambaliyo caawa inaan isugu hambaliyeyno dhammaan reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan inaanu dekedii Hobyo oo muddo dheer lagu riyoonayay caawa daafurkeedii iyo lacagteedii iyo golayaasha guddiyadeedii iyo dhammaan shuruucdeedii oo dhan inay noo dhan tahay inaan caawa isugu hambaliyeyno, inaan u mahad celinno ganacsatada Galmudug. Muddo baan sugayna inay jeebkooda noo furaan. Caawa hadda qaybtii koowaad hadday noo fureen, alxamdulilah, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin hadda Hobyo waa bilow. Caawa dekedda waxaa ku xiga inaad shidaalkiina u furtaan jeebka, waxaa ku xiga inaad u furtaan kalluumaysigii oo meesha ugu kalluunka badneed weeye Hobyo. Waddadii muhiimka ahayd oo gob baa ka baxdo iyo dhismaheedii laydinka rabo. Waxaan rajaynaynaa reer Galmudug 4 sano aan idin xantaxateyn, inay baryeynay, caawa waad godlateen, waxaad noo furteen jeebkii, wayna soo dhaweynaynaa. Reer Galmudug meelaad joogtaanba hambaliyo hambaliyaan leenahay. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda dowladda federaalka ee nagala soo qaybgashay munaasabadda tan oo aan ognahay inay shaqo badan lahaayeen. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa madaxda Galmudug oo madaxweynaha dowladda Galmudug ugu horeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta oon isugu hambaliyeynaynaa caawa dekedeennii inaan furanno oo dhaqaalaheenna aan isticmaalno oo aqoonteenna iyo cilmigeenna aan isticmaalno. Waxaan leeyahay siyaasad lagu guulaysta weeye midda madaxweyne Axmed Cabdikaari ee nagu hogaaminaya 4-tii sano. Waa isugu hambaliyeynaynaa oo waa guul iyo barwaaqo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.